Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa magaalada Boosaaso kusoo bandhigay qaraxyo lagu qabtay howlgal ka dhacay Boosaaso iyo raggii watay, sida warbixinta soo socota ku faahfaahin doono Yuusuf Maxamuud.
Taliska ciidamada Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxay ku soo bandhigeen 5 nin oo dhallinyaro ah oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasoo Boosaaso qaraxyo ka geysan lahaa. Sidoo kale waxay ciidamadu ay goobta ku soo bandhigeen waxyaabihii ay qaraxa ka fulin lahaayeen kooxdaasi ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Dhexe Cabdixakiin Yuusuf Xuseen ayaa faahfaahin ka bixiyey qaraxyadaasi lala damacsanaa in Boosaaso laga fuliyo.
Alaabta halkaa taal oo xalay la soo qabtay oo ay soo qabteen ciidamada geesiyaasha aan habeen iyo maalin midna seexan iyo nimankii watay, waad arkaysaan bay la tahay miisaankeeda intay la eg tahay. Waa 3 xabo, xabadiiba waxa weeye ugu yaraan waa 60 kiilo weeye xabadiiba. 60 kiilo marka la isku daro waa 180 kiilo. Waad arkaysaan culayska intay la eg tahay. Kabihii baad aragtaan, xargihii baad aragtaan, waxaad aragtaan ramuudyadii, waxaad aragtaan wax allaale iyo wixii lagu howlgelayay oo dhan. Waxaa lagu talagalay in magaalada lagu rogo. Ilaah baase dadka abuurtay, asagaa maaragtay cazaawajalla ah, ilaah baa naga qabtay, ilaahaasaa mahadsan. Waxaana howlgalkaas fuliyey ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari jooga. Waxaan aad iyo aad dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa reer gobolka Bari, aan u sheegaynaa inaysan wax naxariisa cidna u gelaynin nimankaa cadowgaahay oo sharwadayaashaahay. Sidaa daraaddeed si raganimo leh iyo geesinimo leh inaad uga hortagtaan baa laydinka rabaa. Ciidamada ammaankana habeen iyo maalin waa soo jeedaan, danihiinayna u soo jeedaan, waana waxa weeye raalli bayna ku yihiin, waana ku qanacsan yihiin inaad la shaqaysaan. Cadowgu inii turi mayo, askari raadsan mayo, qof gooniya raadsan mayo. Baalaha haddii la dhigana midiiba waxa weeye 150 mitir bay goyn lahayd. Waxa kaloo gariirka iyo ay ku burburaan maahane, waa inta ay iyadoo dhulka la goyn lahayd. Intaa marka dad bini aadama unbaa ku noolaan lahay reer Puntland oo shacaba. Waxaan leenahay dadweynuhu ha feejignaadeen, cadowgana ha u diyaar garoobeen. Dagaal baa laynu kula jiraa, dagaalka u diyaar garooba. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee reer Puntland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Bari. Waxaan leeyahay feejignaantiina sii laba jibaara, ilaah baa idinka ajarsiinaya. Waxaan Ilaahay uga mahadcelinaynaa Ilaah nagu guuleeyey oo na makaneeyey maanta inaanu ku guulaysano, saxaafaddana u soo horrino, dadweynaha iyaguna ay daawadaan, ciidamadana ay ogaadaan inay habeen iyo maalinba dantooda ku mashquulsan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa ka gaabsaday mar ay su'aalo ka weydiiyeen saxaafadda goobaha ay Al-Shabaab ay ka geysan lahaayeen qaraxyadaasi.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado magaalada Boosaaso in howlgalkan uu ka dhacay, bal waxaad dadweynaha la wadaagtaa goobta rasmiga ah iyo haddii ay jirto inaad waraysateen meelihii ay ugu talagaleen in qaraxyadan ay ka fulinayeen.
Meelaha ay qaraxa ugu talagaleen waxa weeye hawshaas waxa weeye dib baa laga ogaanayaa, waana la ogyahay, laakiin hadda ma rabno inaan saxaafadda ka sheegno. Ayagana waxa weeye waraysigoodii waa waxa weeye waa dhammaystiraynaa. Hadda baalkii process buu ku jiraa. Goobta waxa weeye magaalada gudaheeda laga qabtay. Marka ay soo gelayeen magaalada xogtooda la hayay. Xalay maahan habeen hore naga fakadeen. Markay ka soo fuuleen meeshii la yidhaahdo buunda jiifka baa lala socday. Waddada 30-ka oo madaxtooyada horteeda madho iyo BSF ta dhexdooda madhay u leexdeen. 3 xidigood baa lagu qabtay iyagoo cararaya, halkaasaa lagu qabtay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Gaarigaas iyo shantaa nin bay wateen, gaarigaa oo alaabtu saarayd iyo shanta qof ee hawsha waday weeye. 4 waxay soo galeen isla saacaddaasay magaalada soo galeen ugu horreysay. Midna waxa weye magaaladu joogi jiray awal, wuxuuna ka ahaa 2 bilood buu gaarigaas wati, waana ninka hawsha waday oo fududaynayay.
Cid kale ku raajogtaan ma jirtaa oo falkan la xiriirta?
Dabcan haddii Ilaahay idmo, waa waxyaalaan u diidanay inaanu ka hor dhacno haddii Ilaahay idmo. Kole ayaga keliya ma shaqaynin, dad badan baa la shaqaynayay.
Magaalada Boosaaso waxaa horey uga dhacay dilal qorshaysan iyo weliba qaraxyo ay geysteen kooxda Al-Shabaab, waxaana toddobaadyo ka hor maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dil toogasho ku fulisay ilaa iyo 5 dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, horeyna dilal Boosaaso uga geysteen. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.